Maqlaysaa?
Si wacan.
Annaga deegaankayaga haddii tallaabo lagu soo qaado, shan tallaabaanu ku qaadayna. Haddana dadkan eheliyadda ah ee isdhalay inay nabad helaanna waajibaad ba qof kastoo islaama ka saaran.
Waan gartay.
Kabina mayno, aflagaadoonna mayno. Dadkan waxay isu yihiin baanu garanaynaa, waxa ka dhexeeyaanu garanaynaa, waajibaadka xukuumaddooda ka saaran baanu garanaynaa.
Wadayaal, sidii aad la socotee, waxaa dadaaladii ugu badnaa lagu bixinayaa qaabkii deegaanada bariga Somaliland oo sanadihii ugu dambeeyey ee colaada ka aloosnaayeen nabad loogu soo dabaali lahaa. Hadda khadka si toosa waxaa ugu jira taliyaha guud ee ciidamada madaniga ee Somaliland, Maxamed Sahal Cabdi, oo u xadhka xidhay sidii haddii ay colaad iyo nabadba noqoto uu ugu shaqayn lahaa deegaanada xaaladuhu ka taagan yihiin. Maxamed Sahalow, bal haddii aynu ku horreyno, maadaamood way arag tahay Somalilandna usoo joogtay ilaa 1991-kii markii la yagleelay ilaa maanta in taagannahay 2025-kii, bal qaabkii markay qordoofooyin dhacaan garaadadii hore Dhulbahante ay uga hadli jireen xaaladaha, ama hadday colaad noqoto iyo hadday nabad noqotoba, bal arrimahaasi ka waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer. War dad badan oo iga waayo aragsan oo Somaliland in badan usoo joogay baa jiro, saraakiil iyo waxgarad iyo xuqaali iyo culimo iyo cid kastaba le, ma garad. Marka adeer, xaggaa waa laygaga waayo aragsan yahay, laakiin tan aad i weydiisay, war nabadda ummadda reer Somaliland isu keenisteeda iyo in xukuumadda Somaliland ay nidaamkeeda iyo hawlaheeda qabsato iyo xuduudaheeda, ma garanaysa adeerow. War dariiqii Garaad Ismaaciil Ducaale uu ummadda reer Somaliland ku mideeyey inay ummadda reer Somaliland qaadato waa arrin aad iyo aad u muhiima. Dadkan waa dad ehela, dad meelna ku kala tegaya maaha, ma garatay?
Si wacan.
Marka dariiqii Garaad Ismaaciil Ducaale, Ilaahay jannadii ha geeyey, in la raaco oo ummaddan sidii ay waxay isugu ahayd iyo sidii ummaddan la isugu keeni lahaa ay ku kala nabadgeli lahayd, dariiqii uu qaaday Garaad Ismaaciil ee ummaddan ku mideeyey ee ku nabadeeyey, ee adiguna aad hayso iyadoo duuban, ummadda reer Somalilandna hayso, dariiqaa in la raaco ba aad muhiim oo aan soo jeedin lahaa, adeer.
Waan gartay. Marka Maxamed Sahalow, haatan maantadan aan joogno, haddii ay noqoto beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Dhulbahante, salaadiin nabad ka talinayaa ma jiraan?
Adeerow, xaaladdu iminka ma taagnaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Waxay taagan tahay ummaddan hal jiidan, ummaddan reer Somaliland dhista riskan ku nool Somaliland, magacay doonaanba ha yeesheene, ummaddan ciddii salaadiintii isu keeni lahayd ee ummaddan sidaa Garaad Ismaaciil nabadii uu ummaddan isugu keenay ka qayb qaatay, isagiyo Garaa Cabdiqani, Garaad Saleebaan, garaado badan, salaadiin badan, Sultaan Cali, Sultaan Cabdillaahi, Sultaan Cali, salaadiin badan oo ummadda reer Somaliland halkan magacyadooda aanu kusoo koobi karin, oo reer Sheekh Isxaaq nooc ka sare oo Suldaan Goodaal, oo ummaddu salaadiintu, adeer, oo aad iyo aad bay u badnayd. War bal dariiqii in la raaco, dariiqii Garaad Ismaaciil ama Garaad Jaamac, inay ummadda reer ummaddu raacdo, oo kuwa iyagana haddii sidii Garaad Ismaaciil Ducaale nabadda beer u keenay ee ummadda reer Somaliland isugu waday, kuwan meelahan ku wareegaya dhinacan reer Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq ama Samaroon ama Ciise, iyaga laftooda inay dariiqii qaataan oo ay nabadii doonaan sidii Garaad Ismaaciil u keenay shirkii beereed nabadda aad soo dayn doonto, iyaguna inay ummadda isugu keenaan oo ninkii suldaana ama shiikha ama nadaameen wadaha ummadda reer Somaliland in la isugu keenayo inaan la kala caadifadayn, ma garatay?
Waan gartay.
Oo aan astaamo gaara loo yeelin baadeero muhiima.
Laakiin taliya, dadka qaar ba isweydiinaya, Maxamed Sahalow, nabadan uu taliyihii guud ee ciidamada Somaliland ee madaniga ahaa uu isagu doonayo oo keliya dhinacii kale ay iska soo horjeedeen hadday noqoto huwantii aanay rabin, maxay tahay?
Adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Annaga deegaankayaga haddii tallaabo lagu soo qaado, shan tallaabaanu ku qaadayna. Haddana dadkan eheliyadda ah ee isdhalay inay nabad helaanna waajibaad ba qof kastoo islaama ka saaran.
Waan gartay.
Kabina mayno, aflagaadoonna mayno. Dadkan waxay isu yihiin baanu garanaynaa, waxa ka dhexeeyaanu garanaynaa, waajibaadka xukuumaddooda ka saaran baanu garanaynaa. Culimada iyo salaadiinta la doortay inay waajibaadkooda qabsadaan baanu doonaynaa. Ninkii ummadda reer Somaliland wanaag usoo qabtay ee Isu keenay inaanu sheegnana dee xil baa naga saaran. Ummadda reer Somaliland deegaankayaga kusoo duulayay wax yeelayana inaanu tallaabo aanu kasoo naanaasan, inaanu tallaabo aanu tushnona waajibaad baa naga saaran.
Waan gartay.
Marka anigu nabad gaar ah oo shaksiyan anigu aan ka hadlayaa ma jirto, laakiin ummaddan is ah inay nabad heshana way wanaagsan tahay. Haddii aan nabad la waayana inaanu degaankayaga difaacno sida aanan degaan kale ugu duulin, ka degaankayaga kusoo duulaya inuu eedaa waajibaad naga saaran yahay.
Waan gartay. Marka Maxamed Sahalow, in badan baa imika deegaanada aad ku sugan tahay dagaalo badani ka dhaceen, bal maxaad u soo joogtay ee aad maanta shacabka u sheegi kartaa ee ku qiiro geliyey mar haddii labadii dhinacba ehel yihiin oo ay ku wada dhimanayaan meesha?
Adeero, waxaana qiiro geliyey oo aan usoo jeedinaa dadkan inaanay meelna ku kala tegayn, inay isku sumad yihiin, inay ummaddii Ilaahay halkan ku abuuray inay yihiin, inaan midna meeshiisa aan laga kaxaynin, cid kastaana meesheeda inay nabadgelyo ugu noolaato oo wadahadal iyo nidaamka madaxweyne Cabdiraxmaan wadana la tixgeliyana waanu soo dhaweynaynaa. Go'aamada ay xukuumaddu wadda ee gogosha ku dhigtay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda la socotana waanu soo dhaweynaynaa. Ciddii duulimaad lagu ah ee deegaankayga soo faragelisa inaanu tallaabo cad ka qaadnana diyaar baanu u nahay.
Waan gartay.
Haddana dad islaamaynu nahay, adeer, uma garat.
Si wacan.
War dariiqa haddii Garaad Ismaaciil oo nabad ka shaqeeya, Garaad Cabdiqani aanu sheegno, haddaanu sheegno Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali ama salaadiinta Somaliland midku doona ha ahaadee, in ummadda reer Somaliland kii nabad keenaya la soo dhaweeyana dee waa xaq baan ugu leenahay, ma garat.
Waan gartay. Marka Maxamed Sahalow, salaadiinta waktigan maanta jooga aynu hadlayno ma yihiin qaar nabad keeni karaa?
Adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Horta cid kastoo nabad wadda weynu soo dhaweynayna.
Waa gartay.
Waayo in badan baa Garaad Ismaaciil Ducaale kusoo celceliyey oo nabad ka shaqeynaya, ma garat.
Waa gartay.
Kuwana inay nabad ka shaqeeyaan siday uga shaqeynayaan xaq bay u leeyihiin oo aan lagu aflagaateyn. Haddii nabad la waayona inaanu wax iska celino, deegaankayaga difaacno, waajibaad baa naga saaran.
Waan gartay.
Laakiin kii nabad keenaya, nabad loo wada dhanya, ummadda reer Somaliland ka koore ay nabad ku helayso, xukuumadeeduna ay kaga shaqaynayso, waanu soo dhaweynayna.
Waa gartay. Markaa taliya
Wixii wax gaara oo meel gaara ku koobanna cidna dan uma aha, soona dhaweyn mayna taa.
Waa gartay. Markaa taliya, gebagabadii muxuu hayday? Dadka qaar baa isweydiinaya, maadaama adigu taliyihii guud ee ciidamada madaniga tahay oo aagaga aad ku sugnaydeen aad cadowga iskaga soo horjeedeen in badan ciidamada ka howlgelisay, bal taliya Cabdimadoobe xagguu ku dambeeyey?
Adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Anigu adeerow Cabdimadoobe ina yar ma inankaa ma aqaane, ina yaro Cabdimadoobe la yidhaha ma aqaane. Jenaraal Mahad Cabaashe iyo taliyaha ciidamada qaranka ee haddaad weydiin lahayd Nimcaan iyo waan kaaga jawaabi lahaa iyo Cali Barre iyo Bakarar.
Laakiin deegaanka Buuhoodluu kasoo jeedaa, in badan buu aagagaa colaad ka abaabulayay. Iminka xaaladaha degan ee la sheegaya waxaa la leeyahay wuu dhintay. Bal arrimahaasi markaad xogagaal baadhis samayseen?
Adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Adeerow, baadhista cid gaara ah shaqadaa kule, ma garat. Dadka ummadda reer Somaliland, dadka weerarka reer Somaliland, kii dhintee dulwadayna ummadda reer Somaliland Ilaahay u naxariis, kii noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo, ma garat.
Waa gartay.
Laakiin dee Cabdimadoobe kole cidda la teetal yahay baa la weydiiyey, anagu teetal lama nihin, ma garat.
Waa gartay.
Marka saraakiishii gobolka Sool ka soo jeeday haddaad weydiiso, rag badan oo aan ka garanayo sida Jenaraal Deer Cabdi Iskafoos oo kale iyo raggii nabadda ka shaqayn jiray oo ku sharfanaa oo ma garanaysa.
Waa gartay.
Ama Jenaraal Daawuda Wactiqiliyo, raggii ninkii la oran jiray Siciid Doob oo xukuumadda Somaliland qabatay oo ay sii daysay, iyo raggii ummadda reer Somaliland meel kastoo saraakiishiisa ina ducaladheeg iyo raggaasoo kale dee waan ka jawaabi lahaa, ma garan.
Waa gartay. Markaa taliye, muxuu haydey guddidii, muxuu haydey, ama hadday noqoto qaramaynta ciidamada ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay ku sugnaa Ceeri Gaabo, maanta waxay usoo ambabaxeen Ceel Afweyn. Gurigii waxay ku sugan yihiin Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Halkaasi maxaa laga wadaa?
Ilaahay raalliha ka noqdo boqorka iyo madaxda madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda waa sharfan yihiin. Adeerow, may maqlaysaa?
Si wacan.
Adeerow, boqorka iyo gurigiisa iyo nidaamka qof kastoo reer Somaliland guriga boqorka inuu tago sharaf buu ku leeyahay, ma garan.
Waa gartay.
Wixii ummadda reer Somaliland ay ka midaysan tahayna in la dhiirigeliyaa way wanaagsan tahay.
Si wacan.
Wixii ummadda reer Somaliland nusqaan ku ahna in meel looga soo wada jeedo, gacan la saara, waa arrin aada u muhiima, ma garan?
Waa gartay.
Marka wixii hawsha halkaa ka socota waan soo dhaweynayaa. Cid kastoo guriga boqorka u tagtana sharaf iyo wanaag bay naga badan tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa taliyaha guud ee ciidamada madaniga ee Somaliland, Maxamed Sahal Cabdi, oo khadka si toosan ugu warramayey, islamarkaasina wax ka weydiinanay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland waayahay doonaanba ha joogaan ay soo martay nabadii lagu dhisay, balse maanta xaaladaha ka taagan gobolada bariga Somaliland aanu ka wareysananay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, taliye guud Maxamed Sahal Cabdi.